Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada Fahiima Show. Caawa waxaan wada cashirkii afaraad ee barashada cilaanka. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tusiyo sidii loo sameysto bacda. Marka tan waa bacda baastada, bacda hadiidaha lagu keeno oo maxaa la dhahay, hadiidaha lagu sameeyane waa ku sameysan kartaa. Marka ani waxaa u baahanahay jab, bacda dhan ma rabo. Marka jabkan yaraa isticmaalaya insha Allah. Labada dhinacaa kasoo jarayaa, qeybtan dhexdana waa kasoo jaraa. Okay, kadib markaa sidaas usoo jaro, sida sokorta loo duubo ayaan usoo duubayaa. Markaas usoo duubo, afka dulka oo cilaanka aan rab inuu kasoo baxo marka hore ayaan reebanayaa. Marka dul yariisa ayaa halkaas iigu sameysan. Marka waa kaas, inaa dulka ujeeda ayaa umaleynayaa. Waa dul yariis oo biinka jilbaabka lagu xirta camal u eg. Marka waa kaas, inaa arkeysid ayaa rajeynaa. Sidoo kale waxaa u baahanahay taraq. Taraqaanaa ku sameysanaa. Marka taraqaan ayaa ku sameysanayaa. Mididana waad gasho kartiin, maxaa la dhahaye, debka waa ku sameysan kartiin ayadana. Ani laba xab, labadan xabaan ku adkeysanaya, sababtoo ah ma u baahni zaa-id inay u adkaato. Marka waa kaas asxaabey, sidaasaa usoo bogay. Burka siriiskan waa usoo reebay, aniga laba xabaan ku adkeystay. Marka haddaa cilaan, ana hadda kareenaan ku shubanayaa, kareenka saas uma sii cuslo. Marka adi haddaa cilaan ku shubanaysid ama daawo, inaad si fiican u shiishid waa ilaa korkaasiiti aad taraqa ama midida markas waxa aad ku sameysanaysid ilaa halkaas aad soo adkeysid. Marka insha Allah kareenkan ayaan soo qaatay. Gudaheedana waa kaasaa. Gudaheeda ayadana haddaa cilaan badan aa rabtid inaad ku isticmaashid, gudahana inaad ka sharooteysid ama aad ka adkeysid waaye. Marka kareenkaana ani soo qaatay. Kareen allaala kareenka aa haysatid ku shubo. Ani waxaa ugu talagalay inaa idinku tusiyo wax yaroo naqshada ah. Cilaanka hoos u riix ama wixii markaas aa ku shubanaysa, hadday kareen yihiin iyo hadday cilaan yihiin. Marka cilaankeena ayaa hadda noo bilaabaya insha Allah, waan filaya. Marka hal maraa sidaas usoo wareejiyey, kadib geesaha inaa aan kasoo wareejiyo waayo haddana. Maasha Allah, cilaanka aada uu u fudud yahay. Wuxuu u baahan yahay keliya inaa mar walba aa ku celcelisid gacantaada. Haddii ay hal mar la qabsato, mar labaad, marka saddexaad waa iska baranaysaa. Marka dadaalna way u baahan tahay. Marka hal maraa saas usoo sameeyey, mar labaad ayaa kusoo wareejinayaa. Markii labaadaa kusoo wareejiyey, mid kalaa inta ugu dhejinayaa. Marka flower ama ubax weyn inuu ii noqdaa rabaa. Dhexda wax yaraa ka gelgelinayaa oo farafara yaryar ah, inaa ujeedaan ayaan rajeynayaa. Waa cilaan daamadoobiso, naqshadaha loo saaro daamadoobisada waaye. Waa kaas naqshadii labaad. Marka sida tan oo kale ayaan haddana kor kasoo gelgelinaa. Labada naqshadahan mid ka wax yar ka duwanaa halkaas ka saaray. Marka wax yar oo laamo laamaa u sameynayaa. Kadib intaa aan rabaa haddana wax yar oo ubax inaan ugu sameeyo.
Cilaanka sidiisa dhan waa dhowr naqshadood oo laysku keenay. Marka dhowr naqshadood markaa isku keentid, quruxuu kusoo baxayaa. Wareegana hal mar saan usoo jiiday. Marka labada dhinaca wax ugu sameynaya wax yar oo ubax yar ah. Maasha Allah, naqshadaas sidaasaa kusoo, naqshad kale inta ku sameynayaa. Marka hore waxaa fiican cilaan intii aa cilaanka aa ka gaaraysid ama si fiican aa u baranaysid, bacda inaa kusii shubatid kareen, kareenka aa ku barbaratid. Kadib markii cilaanka aa baratidne aa bacda ku shubatid cilaan. Marka hal mar sidaas u jiiday, mar kalena sidaana isku dhaafsiiyey. Qeybtii labaad waa naqshadii labaad, mid kalena kor saarayaa. Hal maraasaan usoo jiiday, kadibna sidii tusbaxa oo kale ayaan dhibco dhibco dhexda ugu sameeyey. Intana saas oo kale sameynayaa. Naqshado waaweynaa ka rabaa oo gacanta korkeeda la marsan karo. Sidaasaa hal mar usoo jiiday dhexdaa. Marka wax yaroo dhibco dhibco kale ka gelgelinayaa. Sidaana naqshadan usoo bogay. Marka ujeedaan siday kusoo baxday. Naqshad kalea inta ku sameynayaa oo yar oo saas usii weyneyn. Mid kalaa dhexda ka gelgelinaa. Hal mar markaasaan usoo jiiday, mid kalaa dhexda ka gelgeliyey. Maasha Allah, saasaa kusoo bogay. Gacantii kale waaye, ubixi yaraay meel walbaa la saaro karaa, kuma xirno keliya gacanta le in la saarto. Marka naqshadii sidaanay ku socotaa iyadana. Maasha Allah, walaalahayga, sidaana kusoo bogay, waa ujeediin. Dhowr naqshad markii aan saaray sidaanay kusoo baxda quruux. Maasha Allah, waan filaya inaad ka heli doontaan, idinkana ka faa-iideysi wanaagsan iclaanka bulshadiisa. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhowow ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, sii share gareey, fikradihiina waan soo dhaweynayaa, comment hoos iigu reeba. Waxaa idinkaga tegayaa cashirkan cashirka ka dambeeya, cashirada soo socdo intii ka sukeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.